Machadka Hibad ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay dood wadaag ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Waxaana dood wadaaggan mas'uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar oo ah wasiirkii hore ee amniga qaranka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xuseen Macalin oo ah agaasimihii hore ee hay'adda NISA iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo sidoo kale ka qaybgalayaasha doodan ay su'aalo weydiinayeen mas'uuliyiintii ka qayb gashay doodaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Machadka Hibad Doctor Cali Cabdulqaadir isagoo furay doodaasi.
Waa machad ujeeddadiisu ay tahay in uu toos ku ifiyo waxyaabaha u baahan in laga jawaabo ama in la xalliyo. Machad kasta ee shaqooyinka noocaana hayana waxaa gundhigii asaas u ah neutrality ama dhexdhexaadnimo xog. Marka la raadinayo si loo helo macluumaad wax lagu xallin karo, waxaa laga maarmaan ah in aaraada kala duwan la ixtiraamo, taa oo faa'iido badan u leh helidda macluumaad dheeraad ah.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Xuseen Macalin, Cabdirasaaq Cumar iyo Xuseen Carab Ciise, waxaana ugu horeyn ay si wadajira ay uga hadleen mowduuca ku saabsan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya.
Muqdisho Maka Mukarama, anu shalay tole wasaan kuu sheegay Digfer markaan tegayay waan ka degay, waxaan ka soo wareegay jidka 30-ka, wadnaha farta ku haynay. Markaan Maka Mukarama maraya iyo markaan jidka 30-ka maraya maxaa kala duway? Dadko dhan way og yihiin, adigu waad ogtahay. Ya marka waxa weeye magaaladii baabana la socon karinba. Ciidanka marka shaqadiisu maxay tahay? Inuu amniga suga ma tahay? Amniga la sugaya waa maxay marka? Ma amniga madaxda? Maye, amniga shacabka. Freedom of movement baa la rabaa magaalada Muqdisho inay ka dhacdo, in anigu 17-ka degmo meeshaan doono aan tegi karo. Maxay ku dhici weyday? Maxay u samayn waayeen? Ya gurigeyga Hodan buu ku yaal, lama tegi karo, ma seexan karo caawa.
Ama shidaala laga hadlo ama wax kasta oo Soomaaliya raba in loo qabto, waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Amniguna saa ugu horeeya. Haddaana laga gaarin, hadda sida muuqata oo in ciidankii ay maaragtay lagu muransan yahay inuu ciidan qaran yahay in kaleeto lagu muransan yahayba ayaa la gaaraya. Sababta la rabayna in oo heshiiskaas looga gaaro waxay ahayd in ciidanku ciidan ixtiraaman oo mudan oo qof walba oo Soomaaliya markuu arko u haysta in uu maaragtay isaga difaacayo, inuusan qof gaara u shaqaynayn. Nasiib darro maanta muranaa la geliyey, laakiin waa maaragtay waxaan is leeyahay xilligii hadda dowlad kala guuraa lagu jiraa. Haddii dee laga gudbo, dowladaha soo socda shaqada ugu horeysa u taalla waxay tahay inay sharafka ciidanka soo celiso, jidkii saxdaayo ciidankaas uu sharaf ku yeelan lahaana dee in laga heshiiyo.
Dowladnimadii ay aasaaskeedii naga hadlaysan, ilaalintii iyo kala dambeyntii sharcigaa naga halaysan, inay wax badan noo dhibaysaa moodaa oo dhibaato badan ay nagu abuurtay. Marka laga leexdane nidaamkaas dowliga ah, waxa dhaca waxaa waaye in ciidamo lagu soo tababaro Eritrea, in ciidamo tiradooda aan la aqoonin waddanka gudihiisa lagu tababaro oo ka baxsan wixii heshiiska lagu ahaa. Ciidamadaas maxay noqdeen marka? Waxay noqdeen ciidamo qaranka difaacaya ma noqonayaan, waxay noqonayaan ciidamo uu qof leeyahay, uu siduu rabo uu isticmaalayo. Waana dhacday, waa loo isticmaalay. Aniga idinla hadlaayo waxaan ka mid ahaa 15 xildhibaan oo golaha baarlamaanka yiri sida aad u dhaqmaysaan waa qaldan tahe, jidka saxda ahaa ha lagu soo noqdo. Oo ciidamo loo dhigay gurigayga hortiisa, ciidamo la dhigay, ii diiday inaan baarlamaanka aado. Ciidamadii qaranka oo la rabay inay qaranka difaacaan aniga in lai adeegsado waxay ka mid tahay waxyaabihii aasaasiga u ahaa dowladnimada oo la rabay yacni inay wax saxaan.
Oo la rabay yacni marka hore in la saxo intaanan ba la gaarin bo ciladaha jira iyo caqabadahan haysto, ama Al-Shabaab ha noqoto ama wax kale ha noqotee, sida loola falgalayo inta aan la gaarinbo. Waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladda wanaajinayay oo ahayd in la sameeyo ayaa marka ugu horeysa naga qaldan oo aan weli aanan sixin.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka.
Doorasho inay dhacdo iyo siday ku dhacaysana dastuurkay ku dhigan tahay, buug noo dhigan waaye. Haddii lagu wada heshiiyey oo la wada ansixiyey oo la wada saxiixay, saxiixayaasha ay noo wada saxiixeen, dastuurkeenna inaan isku qancino waayo. Hadduu xataa naga qaldan yahay, inaan asaga u noqono waayo oo maxaa naga qaldan aan idhaahno oon saxan karnaan. Laakiin doorasho aan dastuur lahayn, oon shuruuc lahayn, oon nidaam lahayn aan la qabanaa, anigu inayna meelna gaarsiinayso uma malaynayo. Waa aragnay, dadkuna hadda waa barteen doorashada dadban waxay tahay, sida lagu heli karo uu bartay qofka, siduu ku doorashadaas uu ku aadi karo bartay, inaan laysqiyaani karin ay barteen dadku, waa soo taagan yihiin, waa la yaqaanaa doorasho dadban waxa ay tahay iyo meesha ay martay. Doorasho dadbanna dastuuri ma aha.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta, culimaadudiinkii, qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen danahooda siyaasadeed iyo sidoo kale midka horumarineed ee bulshada. Mid ka mid ah beeshaas ayaa gogol u dhigtay beesha kale ee iyagu ka wada tirsan beelaha Mudulood, waxaana inta badan salaadiintii halkaasi ka hadasha ay sheegeen mar walba inay muhiim tahay in laga wada hadlo danahooda iyo sidoo kale horumarka beelahaasi.
Xabadii Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala hil iyo garab ay uga heleen walaalihii meeshaas deganaa oo Maxamed Mudulood. Dhinacna ayay ka heleen, garabay ka heleen, dagaalkana meeshaas ugu soo afjarnay. Muduloodna saas isu guursaday, sidaas ku dhigay, haddana oday leeyahay. Falilahi alxamdu rabbil caalamiin. Waxaan marka isu sheegaynaa walaalahaya, gobashaa maanta nimanka dhigay waa niman walaalahayna. Si walbo ay maaragtay wax uga kala dhiman tahay, waa walaalihiin, inaad u sabartiin. Gobashu xoogaa Mudulood dhaqan goonihu lahaa jiraa la dhihi jiray. Gobasha xoogaa haddii la tabanaana waa hore waa leekada tacsiyada, haddana waa tacsiya labaade. Maamuuskeeda hadday wax ka dhiman yihiin walaalihii waaweyn, inaad noogu sabartiin waa rabnaa.
Isu kanya keenay annagoo walaala oo ujeeddadaynu tahay isbarasho iyo wadatashi iyo wax wadaqabsi iyo saldhigga iyo uu saas yahay Ilaahay isu kanya keenay baan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Taaniyana waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Mudulood oo wacahan iyo gogoshan iyo dalka asiga ka soo shaqeeyey ayaa waxaan leenahay si gaara waa mahadsantihiin.
Gobashan waxay asaas u tahay waxa ka maqan Maxamed Mudulood in laga helo Muduloodka kale wax ku maqan yihiin, ayagana waa ka wada shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaa walaalahayna Maxamed Mudulood gogosha ay dhigeen, waana ka mahadcelinaynaa.
Waana soo dhaweynaynaa. Waxaa waaye Mudulood waa faraq dheer. Waxay tireen dadka gobolada ay degan yihiin, gobol Soomaaliyeed oo deganayna waa yaacay. Gobolka Banaadir waaba saldhigoodii. Waxay sheegeen Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Kismaayo, Jubbooyinka, meel ay ka maqan yihiin ma jirin. Annaguna waa kuma jirnada ogey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxa uuna tilmaamay in markasta ay muhiim tahay in la iska warqabo islamarkaana laga shaqeeyo danaha iyo horumarka.
Ugaaska cusubna waa soo dhaweynaynaa, akaarta kulligoodna waa soo dhaweynaynaa. Waxaad ka ogaanaysiin Muduloodku waa wada dhashay, abtirsimadana waa wadaagaa, laakiin magaca Mudulood hal mar islama jaan qaadane, waa soo socday ilaa 30kii sano u dambeeyey. Wixii ka horreeyey waa la wada dhashay, laakiin qof walba magaceeda ku meermaraysa iyo degaankeeda. Laakiin in leen Mudulood magaca la yidhaahdo wuxuu ka bilowday dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey. Maalin walbana Muduloodku qodomaray imaanaysay. Marka hadda waxaan isleenahay maanta waxaa tihiin ciddii cilibta Ilaahay u wanaajiyey oo soo gunaanaday in Mudulood aan kala maqnayn salaad isu yimaado gooshanaa idinku dhigteen.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.